Marwada koowaad ee dalka, Marwe Seynab Cabdi Macalin, iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa magaalada Seattle ee wadanka Mareykanka uga qayb galay kulan ballaaran oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed reer Seattle dhaqaale ugu ururinayeen shacabka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu halakeeyeen. Isumaatinkan ballaaran oo dhaqaale loogu yaboohay dadka dhibaatadu soo gaartay musiibadii ka dhacday Beledweyne iyo Bardaala ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Seattle ee gobolka Washington, waxaana dadkii madasha ka hadlay ka mid ahaa duqa magaalada Tukwila, imaamka masaajidka Abubakar iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle, Marwe Saare Faarax, iyo weliba xubno kale oo fara badan.
Zaynab, waa mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa sharafta Soomaaliya u haysaan, insha Allahu tacaala, adig iyo madaxweynaha iyo runtii ra-iisul wasaaraha oon halkan salaan uga wada diraya dhammaantood, insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa marwadeenni koowaad ee maanta noogu qiimaysay inay magaalada Seattle nogala soo qayb gasho. Wallaahi way daalan tahay, gobollo badan ay martay, u istaagtay inay dadkeena aan caawino.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa marwada koowaad ee dalka ku bogaadiyey dadaalka ay ka geysatay garab istaagga dadka tabaalaysan, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Seattle ku ammaanay doorka shariif kale ay ka qaateen.
Walaalayaal, horta waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah inaan podiumka la qaybsado marwada koowaad ee qaranka Soomaaliyeed, Madam Zaynab Cabdi Macalin, oo runtii mar walba oo dhibaato dhacdo u soo taagan oo isku daydo inay, maxaa la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed waxay gargaar ka geysan karta ay ka geysato.
Kulankan oo saacada socday ayaa waxaa khadka telefoonka Soomaalida reer Seattle kala hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo reer Seattle iyo guud ahaan qurba joogta Soomaaliyeed uga mahadceliyey dadaalka iyo diirnaxa ay u muujiyeen dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay.
Waxaa shaqada hadda haysaan waxay niyadda u dhisaysaa, rajadoodana soo celinaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo misgaaray. Waxaa kale oo ay wax u iftiiminaysaa kuwo badan oo Soomaaliyeed oo iyagana idinku dayan doona. Waxay niyadda u dhisaysaa madaxda dowladda Soomaaliyeed oo arkaya iyaguna in shaqada Soomaaliyeed madaxda dowladda keliya aanay hayn ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay isxilqaamo ay hayaan. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa intaas.
Marwada dalka oo hadal ka jeedisa kulanka ayaa uga warbixisay jaaliyadda Soomaaliyeed dadaalada gurmadka ah ee ka socda gudaha waddanka ee ay iska kaashanayaan hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadka soo agaasimay kulankan qiimaha badan oo ay hormuudka ka yihiin culimmada Soomaaliyeed ee magaaladan iyo hooyooyinka aana ka seexanin, ka seexan waayey qaylada ka soo yeertay dalkii. Waxaan rabaa inaan xuso walaalkay Sheekh Axmed Nuur, walaashay Zahra Faarax iyo mutaciinta kale ee muddada 2da toddobaad ahayd ka shaqaynayay isku dubaridka camalka wanaagsan ee aan caawa halkan u joogno. Aniga doorkayga wuxuu ahaa welina yahay inaan walaalaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika aan hormuud ugu noqdo ka qayb qaadashada gurmadka. Waxaan ahay hooyo, waxaan dareemay xanuun markii aan arkay dhibaatada inta ay la eg tahay, waxaana waajib iga saaran yahay garab istaagga walaalaheen, maadaama aan ahay marwadii qaranka ee la rabay inay tusaale u noqoto hooyooyinka madaalayaasha ah. Maasha Allah. Waxaan caawa idinkaaga tegayaa dardaarankan kooban. Waxaan idinka codsanayaa in dhaqaalaha halkan laga yabooho loo wakiisho dad ammaano u saaxiib ah. Waxaan idinku boorinayaa reer Seattle in aad sii wadaan dadaalka joogtada ah ee aad mar walba kaga qayb qaadanaysaan horumarka dalka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle ayaa soo ururiyey lacag dhan $137,749, iyadoo ay horay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio ay u ururiyeen lacag gaaraysa 137,000 oo dollarka Maraykanka.
Marwe Saynab Cabdi Macalin, marwada koowaad ee dalka, ayaa maalmaha soo socda gaari doonta magaalooyin kale oo ka mid ah dalka Maraykanka si ay u gaarsiiso jaaliyadaha Soomaaliyeed tabliiqa ay wado. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Maraykanka.